Baryaya waa wadani, waa wadani, waa wadani, waa wadani karaya wadani. Ya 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 ya, waa wadani, waa wadani, waa wadani, waa wadani. Wab wab. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow oo ay dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Somaliland dabaaldeg baa ka bilowday dal iyo dibad reer Somaliland. Guushii baa la hantiyey. Guddoonkii golihii wakiilada, rugcadaayaal siyaasadda ku gaamuray oo ka tirsan xisbiyada Waddani iyo UCID ee mucaaradka ayaa ku guulaystay taariikhda markii ugu horraysay, ayada oo ay xusad mudan tahay in xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ee Muuse Shaani ama Muuse Biixi Cabdi ay u codeeyeen raggan rugcadayaasha ah ee soo baxay ee guusha laacay. Hayaay, Burcaa yaabtay. Hayaay, Kulmiyaa badgalay. Hayaay, maalin weyn baa la qoray, taariikh weyn baa la qoray, taariikh weyn baa la qoray. Ififaalaha waynu aragnaa, sow maaha? Hodhodhodhodho, ha biqlayso in the house. Waayahay, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ku guulaystay rugcadaan siyaasi oo u dhasha beesha Dhulbahante. Waa Darwiish, Darwiish weeye. Ka bayra, waar ka bayra, ka bayra. Waa Darwiishkii, waa nin rugcadaa ah. Nin adag baa helay meesha, nin adag baa helay adeer. Faratoni waxaa la wareegaysanaya meesha ma aha. Nin adag baa yimid, nin adag. Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa la yidhahdaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Hambaliyo, hambaliyo Darwiish, waa ku hambaliyeeyey. Waa Daahir Calasow markii ugu horreysay ee aan soo hambaliyeeyey qof siyaasiyo reer Somaliland, wiil Darwiisha libaaxa. Hambaliyo. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada waxaa ku guulaystay, hayaay hayaay, aan u yara istaago, aan u yara istaago, aan u yara istaago odaga, aan u yara istaago odaga. Waa saaxiibkay, waa mujaahid Siciid Miro Giire Alhabar Jecliya. Waa ku istaagay Siciid Miro Giire, waa ku istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Hayaay, iminka waa iminka bahashu meel fiican bay ciyaartu baraysaa maanta. Maalin wacan weeye adeer. Taariikhdu maanta waa meeqo? Waa 3dii Agoosto. Hayaay, bahashu way fiican tahay. Hayaay, waxaa ka daran guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ku guulaystay. War aan istaago, war waa abtigay, war waa mujaahid abtigay, yaa istaago. Hayaay hayaay hayaay, waa Cali Xaamud Jibriil Samaroon Saciid, libaax gudub biirsiya. Haa, waa libaax nina, libaax naaga maaha kaasi. Bahashu waa asraacday. Hayaay, Xaamud Jibriil, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aaway, ii soo dira haddaba. Baashu way muuqataa. Waxa weeye guddoomiyuhu waa Waddani, labada guddoomiye ku-xigeenna waa UCID, waana saddex nin oo ragahoo adag oo adeer waa bir, waa rag bira. Baashu way muuqataa meeshay ku socoto. Horta yaa ii soo dira telefoon? Lacagtii baan hayn la ammaanta ee horta wixii Holan joogo qayila ii imaada. Aawan asxaabteeda Holan? Waryaa reer Sheekh ka jooga, waryaa Samarooni Dhulbahanta ka jooga? Maanta qaylaada waa Daahir Calasow. Imaada, kaalaya qayila, lacagtaa kaalaya dhameeya maanta. Maanta dhowr kun oo dollar ha baxdo. Aawa xildhibaanada codeeya ii keeni kara? Aan bahasha maanta qasada waa furantaha, lacagta u saaree. Hala dabaaldego, dabaaldega waa jeebkayga, shaqadiina maa Hargeyso dabaaldega. Ha hala raaxaysto maanta lacagta. Maantoo kale lama baqaylo, saasaa u shubaya. Maantoo kale ha baqaylo, hala raaxaysto maanta. Maqaayadda anay ii shidan tahay, qayila oo marqaama. Ha anaa qaba maanta, hala baashaalo. Ii kaalay wax rahonan joogana. Baashu maanta waa open. Haddii Cabdiraxmaan Ciro, baashu way u muuqataa, waa hubaa inuu madaxweynaha socdo.
2 sannadood qurbaha imaamay, 2 sannadood waxaa u dhexaynayaa Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Boorame, dhulkaas caan ku caana cabaya. Nin adag balaayo ku qaadi mayso markuu Cabdiraxmaan Cirro nin cadaalada uu madaxweyne ku noqdo. Balaayo ku qaadi maysaan ku ori. Maanta loolan adag baa. Waxaan rabaa oo kale inaan hambalya gaar u diro, waan in loobi gaara. Hayaay, cadaalad badnaaya. Nin xildhibaan ahoo xisbiga Kulmiye, rag xildhibaana ahoo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa yaa markay arkeen baashu inay shaanigii iyo micno badan lahayn yay u hurdeen dalo. Markaasaa la yaabo, gariiray. Muuse yaabay, Muuse yaabay. Caawa hurdo seexa maa Shaani, saaxiibka Shaani, mujaahidka. War mujaahidka caawa kiniga hurdadaha loo diyaariyo. Odaga saxma afku taaga gafuur. Caawa ninkii soo dhibaa Muuse, nin reer Samataro laandheeraha taha, laakiin daad baa ku qaaday. Nin Habar Awalahoo Sacad Muuse oo reer Samatar ahoo geeljiro ah oo laandheer ah oo baqin oo keliya adag baa ta, laakiin daad baa ku qaaday. Maxaan ku samayn karaa? I'm very sorry, I'm very sorry. Muuse Alshaniya Aweliya, daad baa ku qaaday, daadkii jeegaantaa ku qaaday. Jeegaan bay baratee, waa ku qaaday. Sorry. Burcaa yaabtay, gobolkii raggaa yaabay. Waxa weeye, maad iga maqasheen weliga anoo le Hargeysaan tegayaa? Waa wallaahi, hadduu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka noqdo Somaliland, aan tegayaa. Anigu qolada soo dhaweeyey iyo qolada dowladda wax kaga baahan maa. Wixiga waa iska sitaa, wixiga anaa wata. Intaan tago oon guri calaamadaha aan ku leeyahay, ma calaamadahaas haddaan raba mid cusub baanba dhisanayaaba, keygaa igu filanba. Haddaan doono laba fooq weyn yaan iska raaxaysanaya. Intaan baabuurkii iska qaatan beeraha halkaas Ceerigaaba iyo meeshii tolkiga degaan, nimankii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cara iyo Cali Siciidka abtiyaasha iyo meeshii tolkiga halkaas degaan yaa iska tegaya, iyo nimankii abtiyaasha ee Jibriil Yunis Makaahiil ay joogay Samaroon Saciidiya Borame, gurigii tacliinta iska tegaya, halkaasaan kusoo caanacabaya shur. Ha hayaay, baasha iminka way soo ficnaanaysaa, sax. Ha nimaan bashaahba laga cabin baaba dadkii cadibay. Handuraab, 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 handuraab. War rag adag baa meesha yimide. Nimankaa ninkii looyarka ahaa ee xildhibaan Kulmiye ahaa ee cadaaladda falay, taariikh buug baa laga qori karaa keliya buug. Wuxuu jibiyey iskoor geesi buu jibiyey. Weligii wuxuu yidhi kitaab suu u hadlaan ka helay, siduu u hadlay ninkaa Isaaq soo daawada. Ninkaa yidhi hal mar baa dhaartay iyo cidaan beeca la gala ma jirto. Ninkaa keligiiba buug laga qori karaa, waa mujaahid. Allah, Soomaali nool baa jirta. Waryaara kuwiina yararka ahay sharashuurkow, war ninkaa wax ka barta. Ninka raggaahi waa inuu cadaaladda u hiiliyaa. Haddii sibirka qaraartaana waa inta an lagu haystay weligay. Iminka maan garanayaa raggaa, maan garanayaa ninkaa, maan garanayaa iminka. Buug baan ka qoraynaaba siisaba. Waxaa loo aqoonsanayaa af kasta waa in lagu qoraa ninkaa, luqad kasta lagu qoraa. Ragga noocaasa Soomaali looga baahan yahay say micno u yeelato dimuqraadiyadda, cadaaladda, madax banaanida, xorriyatul qowlka. Waa in sidaa loo karkariyaa. Hayaay, maantoo kale waa dabaaldegaya, hayla yaabanina, waa faraxsana.
Caqliga wacane karaamo watiyo waa kala cilmilo waqtigula socdaa. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga karaamo watiyo waa kala cilmilo waqtigula socdaa.
wacane Waa Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada.
Waa Wadani.
Waxyeelada nacab.
Waa Wadani.
Badan dhowra.
Waa Wadani.
Wadanka dhisaya.
Waa Wadani.
Bulshada wadata waa Wadani. Wayna hula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Libaaxyadii Garxajis baa soo, waa raggii Garxajiska libaaxyada ahaa. Hayoy, iskaga baydha, ka baydha hortooda.